Magacaygu waa Jaamac Kiise. Halkan waxaan isku soo gudbin doonaa anigiyo saaxiibkay Mudane Yonis Cabdiraxmaan, annagoo xuskaas ka qayb qaadanayna barnaamij la xidhiidha xog ogaalnimo iyo xog dheeraada oo ku saabsan naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijku wuxuu ka qabsoomayaa xarunta dhaqanka Hargeysa. Waxaan u talagalay markaa barnaamijku inuu noqdo mid xog soo gudbiya. Waxaa xogtaa inala wadaagi doonaa saaxiibkay Mudane Yonis Cabdiraxmaan. Mudane Yonis Cabdiraxmaan intaanan u yeedhin aan iskiin baro. Mudane Yonis waa wiil ku dhashay Hargeysa kuna barbaaray, intaabana deganaa oo aan ka bixin. Yonis wuxuu ka mid yahay bahda naafada. Waa wiil indhoolaa ama aragga lixaadka araggu u xadidan yahay. Yonis isagoo haddana naafo ah marnaba kama quusanin nolosha rajadiisa horumarneed. Yonis wuxuu bilaabay waxbarashada oo ah lafdhabarka iyo tiirka horumarka aadanaha. Waxbarashadiisii hoose, dhexe ilaa sare wuxuu ku qaatay Hargeysa. Yonis isla haddana wuxuu bilaabay isla secondary markuu dhameeyey oo ahaa dugsi diiniya oo sunno la yidhaahdo inuu bilaabo mihnadda oo aada u jecel yahay oo ah inuu noqdo qof ku shaqeeya mihnadda warbaahinta. Yonis wuxuu bilaabay barashada saxaafadda ama warbaahinta. Muddo ayuu waday, uu dhammaystirtay. Wuxuu ka baxay macadka Sindibaad collegekaas. Waxaa macallin uga noqday macalinka weyne saxaafadda, Mudane Faysal Farfar. Yonis wuxuu ka mid noqday 2016-kii ardaydii jaaniska u heshay inay sii wataan waxbarashadooda jaamacadeed. Mudane Yonis wuxuu ku biiray jaamacadda New Generation University College qaybteeda Hargeysa. Yonis hadda ayuu jaamacadda dhigtaa, waa senior student ama waa sanadkii u dambeeyey jaamacadda ayuu ku jiraa. Mudane Yonis waxa uu bartaa aqoonta siyaasadda ama political science-ka, gaar ahaan international relationship and global studies. Mudane Yonis waa arday waxbarasho ku jira, isla markaana waa qof ku shaqeeya mihnadii uu bartay ee warbaahineed oo waa wariye. Yonis waxa uu shaqada warbaahinta ka bilaabay dhowr marxaladood oo soo maray. TV-ga Star ayuu ka noqday saxafi ka howlgala, isagoo ka noqday madaxa barnaamijyada muddo kooban. Mudane Yonis kumuu sii nagaanin Star, hadda wuxuu si aan official ahayn weli ula joogaa, uu ka tirsan yahay TV-ga Bulsho. Mudane Yonis waa shaksigaan iskiin baray. Waxaan jecelahay Yonis inuu nala wadaago xog uu ku saabsan dadka uu ka mid yahay, runtii xuskoodana aynu maanta halkan u joogno. Marka uu barnaamijka inoo dhameeyo, waxaan isku dayi doonaa inaynu faallooyin ama aynu ka bixino commenti dad aynu soo casuunay, sidoo kale publicana uga furan tahay. Waana waqtiga ridaynin, waxaan kusoo dhaweyn doonaa hadda walaalkay Mudane Yonis Cabdiraxmaan Jaamac. Ila soo dhaweyn.
Marka hore habeen wanaagsan idilkiinba, aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka barnaamijkan aan ugu talagalnay xuska maalinta naafada adduunka 3da December sanad kasta la xuso. Isla mar ahaantaasina aan nasiib u yeeshay sanadda 2018 inaan barnaamijkani ku qabanno xarunta dhaqanka Hargeysa Cultural Center. Ugu horreyn waxaa mahad iskale Allaha goobtan isugu keenay. Marka xiga waxaa mahad iskale dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay. Mar saddexaadka waxaan mahad celinayaa agaasimaha iyo guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Mudane Ismaaciil Cabdi iyo Jaamac Muuse Jaamac, oo kaalin muhiima ka geystay sidii uu barnaamijkan u qabsoomi lahaa, isla mar ahaantaasina door lixaadla ka qaatay, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Kolleyto si kooban taariikhyada Jaamac baa idinku sheegay, laakiin caawa ujeedkaygu ma aha inaan idinka sheekeeyo taariikhdayda, balse waxaan ujeedkaygu yahay inaan inagoo xuskaasi ka faa'iidaysanayna kana shidaal qaadanayna isku baraarujinno xaaladda naafada ee Somaliland iyo tacaalamku heerka ay marayaan, si aynu uga qiyaas qaadano mustaqbalka soo socda haddii Allah awooda leh ogolaado. Qodobada aan ka hadli doono si guud aan u dul istaagi doono waxaa ka mid noqon doona Maalinta naafada adduunka waqtiga ay soo bilaabantay, xilligii la ansixiyey iyo sidoo kale qaabka loo xuso. Marka dambe waxaan usoo dadegi doonaa qodobka labaad noqon doona naafada Jamhuuriyadda Somaliland si guud xaaladahooga. Waxaa sidoo kale aan ka hadli doonaa xuquuqaha naafada Somaliland dastuurku uu u xadiday iyo xuquuqaha ay shacabka naafada Somaliland u arkaan aanu dastuurku siinin ama qodobada ay u arkaan dastuurku xadidaya awoodooda. Isla mar ahaantaas inaanu ku tala jirno, haddii Allah awoodi leh ogolaado, hadday suurto gasho furitaanka dastuurka Somaliland aanu ka qayb qaadana sidii qodobkaasi wax looga bedeli lahaa. Ugu dambayn waxaan la wadaagi doonaa dhacdooyin ka mid ah dhacdooyinka Somaliland iyo naafada soo waajaha. Waxaan idiin furan faallooyin marti sharafta ah. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiyahayga jaamacadda New Generation University, mudane Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf, oo isna door muhiima ka qaatay kaalinta barnaamijkan iyo sidoo kale ii suurtageliyey inaan noqdo qof ku dhex jira environmentka international relationshipka ama ka qayb qaata horumarka bulshada. Aan si guud haddii aan u istaago xuska maalinta naafada adduunka, waxaa lasoo bilaabay sanadii 1976-kii, taasoo dareefkeeda la keenay, islamar ahaantaas in la doonaya in la ansixiyo. Markii ugu horreysay waxaa la dhaqangeliyey sanadii 1981-kii, waxaana loo askeeyey 3da December oo aan maanta joogno, waxaana loogu magac daray waqtigaasi sanadka xuska naafada adduunka. Sanadii 1991-kii baa lasoo gudbiyey maxkamadda lagu sameeyo. 92-kii waxaa la dhaqangeliyey magacan aan maanta wadano ee ah maalinta xuska naafada adduunka, 3da December sanad kasta. Waxaa jira ajendayaal la diyaariyey oo Qaramada Midoobay diyaarisay, kaasi oo la ansixiyey, islamar ahaantaasna ansixiyeen ururweynaha ama Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay, kaasi oo loogu talagalay sanadda 2030-ka in la gaadho horumar la taaban karo, naafaduna ay qeybteeda ka qaadato. Ujeedooyinka maalmahani ama maalintani loo asteeyey waxaa ka mid ah kor u qaadida dadka naafada ah, hadday noqoto maskaxdooda, aqoontooda iyo sidoo kale in lagala qayb qaato inay caalamka ka tirsan yihiin oo aan lagu takoorin lixaadkooga xadidan ama awoodahooga. Haddii aynu isla eegno naafo waxaa looga yaqaano qolyaha aqoon-yahanadu ay uga yaqaanaan naafo. Naafo waxaa loo yaqaanaa qof kasta oo lixaadkiisa, markaan lixaad ka leenahay jidhka ka muuqda ah, oo sida anigoo idin hortaagan oo kale ah, lixaadka indhaha ama qof gacmaha, lugaha, dhagaha iyo wixii lamida, iyo sidoo kale qaybta aan muuqanin oo ay soo gelayso maskaxda, dareenka iyo wixii lamida oo naafo loo yaqaano. Markaynu taa ka nimaadno, ujeedooyinka maalmahan iyo sidaanu hore u sheegay, waxaa ka mid ah sidoo kale in loogu talagalay in naafada la dareensiiyo inay shacab ka mid yihiin, islamar ahaantaasina ay beesha caalamka qayb ka yihiin oo ay ka qayb qaadan karaan horumarka caalamka ka socda dhinacyada hadday noqoto dhaqaalaha, siyaasadda, dhaqanka, arrimaha bulshada iyo dhammaan waxyaalaha lagama maarmaanka u ah nolosha aadamaha. Sanadani waxaa halkudhig loo qaatay kor u qaadidda naafada ee adduunka. Haddii aanu kusoo noqono Somaliland, Somaliland waa dal madax banaandiisa siiyey ama xorriyaddiisa ka qaatay sanadii 1960-kii dowladda Ingiriiska oo soo degtay 1884-kii. Kadib markii ay xorriyadda qaadatay 4 maalmood kadib waxay ku biirtay dowladdii Soomaaliya isku ama koonfurta Soomaaliya, taasi oo loo bixiyey dowladda Soomaalida. Kadibna markii ay Somaliland shacabkeeda iyo siyaasiyiinteedu garowsadeen inaanay waxba ka heli karin qaybsiga ama saami qaybsiga waqtigaasi ee Soomaalida, waxay go'aansadeen in dagaal dheer kadib sanadii 1991-ka ay Somaliland xornimadeeda dib ula soo noqoto. Taasna waxa ay keentay in markii ay xornimadeeda la soo noqotay ay dhacdo arrimahan aanu soo sheegi doono. Somaliland marka tan iyo markii ay xornimada la soo noqotay ma jiro tirakoob saxa oo tilmaamaya naafada Somaliland tirada yihiin, balse waxaa jira cilmibaadhisaha qaar xadida, kuwaasi oo gaartay ilaa 142 oo tiro la sameeyey. Tirakoob la sameeyey sanadii 2014-kii waxa uu tilmaamayey 635,000 oo qof oo naafa ah inay ku sugan yihiin Somaliland. Tirakoobkaas oo laga sameeyey lixda gobol ee waaweyn ee aynu naqaano. Markaynu taa ka nimaadno, tirakoob la'aantaasi waxay suurtagelisay markaa inay xuquuqahoogii aasaasiga ah helaan. Dastuurka Somaliland waxaa la qoray sanadii 1997-kii, waxaana la ansixiyey sanadii 2001-dii, iyadoo afti qaran lagu ansixiyey. Dastuurka Somaliland naafada waxa uu ku xusaya hal qodob oo keliya, waana qodobka 30aad oo dhigaya in qof kasta oo naafo ah ama waayeela Ama awooddiisu ay aan dhamaystirnayn ama jilicsan inay mas'uuliyad ka saaran tahay xanaanintiisa ama ilaalintiisa dowladda. Laakiin qodobkaasi ma dhigayo wax kale oo dheeraada ama xuquuqaha ay leeyihiin iyo xuquuqaha aanay lahayn, waajibaadka lagu leeyahay. Taana waxaad moodaa in waktigii dastuurka la qorayay aan lagu darin, laakiin aanu ku tala jirno haddii bedelka ama dastuurka la furo inaanu ka qayb qaadano sidii loogu dari lahaa. Naafada Somaliland inta badan waxaa soo waajaha caqabado ay ka mid yihiin dhinacyada bulshada, deegaanka, siyaasadda, dhaqaalaha iyo wixii lamid ah. Haddii aanu soo qaadanno ta bulshada Somaliland, waxaad moodaa inaanay u bislayn dhiirigelinta iyo ka qayb qaadashada naafada Somaliland, bal inay ka qayb qaataan iska daayay. Waxaa laga aaminsan yahay naafada Somaliland inay tahay ama naafaduba guud ahaan ay tahay dad guri jooga, isla mar ahaantaasina aan waxba soo kordhin karin, wax qaban karin, sidoo kalena aan waxba anfici karin. Taasina waxa ay keentay in naafadu iyagoo qudhoodu ay aaminaan inaanay waxba soo kordhin karin marka laga imaado xubnaha fara ku tirisa oo isku diinay ka gudban xindaamkaasi. Sidoo kale bulshadu waa goobta dhista ama soo saarta qofka ee lagu dareemo inuu qofkaasi ama bulsho ka tirsan ama aanu ka tirsanayn. Bulshaduna haddii ay iskaga garab taagto, waxaa ku suurtagelaysa inaad noqoto qof bulsho ku tirsan ama ka qayb ah, ama sidoo kale noqdo qof bulsho ku xisaabtanto. Laakiin haddii bulshadaasi ay kaa saarto liiska bulsho waxa loo yaqaano ama aan lagugu xisaabinin, haddii aanu Ilaahay kaa dhigin dadka lixaadkoogu dhammaystiran yahay, laakiin ay iyagu kaa dhigan qof lixaadkiisu xadidan yahay, haddana aan waxba qaban karin, waxna soo kordhin karin, isla mar ahaantaasina aan waxba tari karin, taasi waxay keenaysaa in marka dambe shay kastoo lagu celceliyaa waxa ay aamintaa maskaxdooda inay dhab tahay. Adigaagaas haddaad maanta been ka dhaadhiciso qofka, maalin walba ku celiso, aakhirka beentaasi waxay noqonaysaa mid aad aaminto ood xaqiiqo u qaadato. Taasi marka waxay keentay in carruurta yararoo kale oo maraaxilka ugu adag ay soo maraan bulshada naafada markay yaryar yihiin ama ay da'da ku jiraan ka hooseysa 18-ka. Waktigaasi waxaa dhacda ilmaha yar waa xilliga ugu waxqaadashada badan yahay baa loo yaqaanaa, ama uu aamini karo wixii laga dhaadhiciyo. Waxaa jirta in carruurta qaar ay aaminaan ama waalidku aanay ka taxadirin hadallada ay ku odhanayaan ama dadka ay la nool yihiin ay ku odhanayaan, taasina ay keento inay aaminaan in aanay la sinin dadka kale oo ay ka hooseeyaan, isla mar ahaantaasina ay yihiin dad bulshada kale ka takooran oon qayb ka ahayn bulshada caadiga ah, maadaama ay lixaadkii waayeen ay waayeen dhammaan nolosha iyo adeegyadii asaasiga ahaa. Balse taasi kuma koobna oo keliya markay carruurtu yaryar tahay, laakiin waxaa dhacda mararka qaar in qofka lagu takooro ama lagu caayo, lagu dacayadeeyo, lagu dhaliilo ama loo soo bandhigo inay wax ka dhiman yihiin, iyadoo la dareensiinayo nooc liiditaan ah ama meel lagaga dhacayo xuquuqdiisa aadame ama tabasharka ah ee uu Ilaahay siiyey. Sidaynu ogsoonahay, biniaadanku ma kala sarreeya marka Ilaahay agtiisa la joogo, marka laga yimaado qofka Alla ka cabsiga leh ama Ilaahay ka baqa ama caabuda. Laakiin dadka naafada ah, gaar ahaan Somaliland, intaan xoogaalka u ahay, waxaa la aaminsiiyey oo ay iyaguna aaminsan yihiin inaan la sinay shacabka kale marka laga yimaado nafra ku tirsan. Dhanka haddii ay noqoto deegaanka, dhanka deegaanku waa goobta saamaysa qofku noloshiisa, isla mar ahaantaasna ka qayb qaadato horumarkiisa iyo dibudhiciisa labadaba. Haddii aad ku nooshahay deegaan dadka jooga ay doonayaan inay horumaraan ama sidoo kale ay doonayaan inay ka qayb qaataan nolosha deegaanka taala iyo tacaalamka, waxaa kuu suurtagelaysaa in aad hesho fursad uu deegaanku ku soo dhoweyn karo ama deegaanku u qaabili karo, taasina ay keeni karto in deegaanku uu kuu saamaxo fursadda ah inaad ka qayb qaadan karto adeegyada aasaasiga ah, nolosha qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale horumarka aadamaha ee lagu tallaabsanayo. Balse deegaanka Somaliland waxaad moodaa inaan u diyaarsanayn dhammaantaasi, laakiin uu ka hor imanayo oo uu xadidayo, iyadoo marka horeba naafada ay shacabku aaminsaneen inay bila awood yihiin ama awooddooda ay xadidan tahay, deegaankuna uu sii xadidayo. Deegaankana waxaa maaraya aadamaha, aadamuhuna gacantiisa ku jira. Tartanka fooqyada Somaliland iyo sidoo kale tartanka loogu jira dhismayaasha dhaadheer ee Somaliland laguma darin xisaabta inay jiraan bulsho naafo ah, kuwaasi oo ka mid ah bulshada Somaliland, oo haddii aanu ka qiyaas qaadno tirakoobkan hore soo sheegay 42% haddaynu ka soo qaadno ama yareebo 32% aynu ka soo qaadno, ay aanay ku talagelin ama aanay ka qiyaas qaadanin in ay la macaamili karaan. Tusaale ahaan goobaha ganacsiga, goobaha waxbarashada iyo sidoo kale goobaha caafimaadku intuba waxa ay diyaar u yihiin inay qaabilaan dadka lixaadkoogu dhammaystiran yahay, laakiin ma qaabilaan dadka lixaadkoogu kala dhiman yahay ama naafada looga yaqaano caalamka.
Taasina waxa ay keentay inay dadkaasi ku dhib ku noqoto inay ka qayb qaataan noloshii caadiga ahayd iyo sidoo kale inay doontaan wixii ay u baahnaayeen. Tusaale ahaan, Somaliland waxaa ka jira fooqyo. Fooqyadaasi inta badan ma diyaarsanaa inay soo koraan dadka curyaamiinta ama baaskiiladaha wata oo ay kusoo kori karaan gaadhiga ay wataan, laakiin waxa uu diyaarsan yahay inuu soo galo qof xaragoonaya oo dhammaystiran, lixdiisa lixaad Ilaahay uu dhammaystiray, caafimaadna haysta, isla mar ahaantaasina hareeraha egeegaya isagoo isku dayaya inuu qaniya kuwa ka horreeya, kuwa ka dambeeya. Markaynu taa ka qiyaas qaadano, waxaad dareemi kartaa heerka uu gaadhsiisan yahay deegaanka aan soo dhaweynayn naafada ee ay ku nool yihiin bulshada Somaliland. Laakiin haddana taasi ma xadidayso qofka haddii uu isagu isku dayo inuu ka gudbo caqabadaasi iyo kuwo ka badan taasi oo ka dambeeya ama ka horeeyaba. Marka sidoo kale, haddii aanu kusoo noqonno xuquuqda Somaliland iyo naafada, naafada Somaliland haddii ay su-aashu tahay ma helaan xuquuqdii loogu talagalay, haa mise maya, waxay noqonaysaa maya 90% ama 99%. Dastuurku maadaama aanu xadidin xuquuq ay leeyihiin marka laga imaado daryeelidda dowladda ee dusha ka saaran dowladda waqtigaasi ama dowladda Somaliland, haddana ma jirto wax xadidaya ama dastuurku uu ka qodobeeyey oo odhanaya xuquuqdaana way leeyihiin, waajibaadkaana waa lagu leeyahay. Sidaynu ogsoonahay, qof kasta oo muwaadina waxaa waajib ku ah inuu fuliyo waxyaalaha looga baahan yahay dastuurku xadidayo. Waxaa sidoo kale xaq uu leeyahay waxyaalaha uu dastuurku u ogolaanayo, laakiin naafada labadaa waxaad moodaa in laga dhaafay. Xuquuq marka la eego, ma laha xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniinta kale. Inta badan waxaynu u doodnaa xuquuqda haweenka, xuquuqda dadka laga tirada badan yahay iyo xuquuqo kale oo aynu raadino, laakiin xisaabta kuma jirto xuquuqda naafada iyo sidoo kale in la helo xuquuqaha ay leeyihiin. Bulshada naafada ayaanu ka soo qaadnay 32% ma laha ama xubna kuma le golayaasha deegaanka, baarlamanka, garsoorka iyo sidoo kale golaha fulinta ama xukuumadda. Walow ay jiraan xukuumaddan hadda u dambeysay Madaxweyne Muuse Biixi uu madaxweynaha ka yahay agaasimo waaxeed ka tirsan wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, balse haddana waxaa la odhan karaa taasi ma kafeynayso marka loo eego bulsho 32% ah. Haddii minority xataa laga soo qaado, dee minority-gu xuquuq baynu ogsoonahay oo laysla meel dhigaa. Sidoo kale baahiyaha asaasiga dadkan inta badan ma helaan marka laga yimaado waxaa asaasiga ee bulshada ka dhexaysa ama qoysaska ka dhexeeya ee biyaha iyo leyrhka wixii lamid ah, oo qaarna helaan qaarna waayaan, laakiin male goobo caafimaad oo cayiman, sidoo kale male goobo waxbarasho oo cayiman. Waxaa jiray tusaale ahaan indhoolayaashoo kale laba dugsi bay lahaayeen oo Boorama iyo Hargeysa, labaduba way xirmeen. Kii ugu dambeeyay wuxuu xirmay bilowgii sanadii 2015. Soomaalida waxay odhan jirtay ceelma qodna cidna ma maqna, iyaga qudhoodu maanta xaalkaasi ku sugan yihiin. Sidoo kale bulshada ama dadka lugaha ama gacmaha ka naaftay, curyaaminta la isku idhaahdo, iyaga qudhoodu ma laha goobo waxbarasho oo ku filan, bal waxay isku dayeen wax laga dhigtaan dadka goobaha private-ka ah. Taasna caqabad ku noqota mararka qaar goobtii markay jaranjaraleeda ama fooq tahay ama aanay u saamaxayn inuu qofkii soo galo, dhibaato ku noqonaysa qofkiina waxa uu ka niyad jabaya inuu noloshii caadiga ka qayb qaato. Waxaynu isla qirsannahay qofku haddii uu wax yaqaano, hal ereyna ha noqoto, inuu wax soo bandhigi karo, laakiin qofka aan waxba aqoonin ee aan wax qori karin ama waxna akhriyi karin ay adag tahay sidoo kale inuu bulsho la hadlaa, inay dhib badan tahay inuu wax soo bandhiga. Mudan yeelay marweyn, caawa ujeedkaan halkan usoo istaagnay ama aan uga qayb qaadanay hawshani waxay ahayd keliyata inaanu shacabka Somaliland si guud ugu baraarujinno ka qayb qaadashada hawshani. Haddaba haddii aynu usoo noqonno tusaalayaal aan u malaynayo intii aan goobjooga u ahaa inay isoo gaadheen ama aan xoogaal u ahaa, markaynu ka qiyaas qaadanno ta bulshada oo kale, way dhacdaa in badan inaad aragto qof naafo ah oo ama qof la socdo ama laba qof ugu yaraan la socdaan oo ama garbaha kaga jiraan ama lagu riixayo gaadhi curyaan ama wax la mida. Taasi laakiin waxa ay keentaa in qofkaasi loo eego si dadkeennu ay moodaan inay naxariis u muujinayaan, laakiin qofkani ay ku tahay niyad jab iyo sidoo kale goob aanu ka soo kaban karin oo dhaawac u geysan karta qalbigiisa. Inta badan aadamuhu wuxuu u shaqeeyaa laba qaab: qaabka maskaxda iyo sidoo kale qaabka jirka. Jirku waxba ma soo kordhiya haddii aanay maskaxdu shaqaynaynin ama ay maskaxdu dareemayso takoor ama dhibaato lagu hayo.
Laakiin jidhku wuu shaqayn karaa haddii ay qaybi haba ka dhinaatee ay maskaxdiisu shaqaynayso. Tusaale ahaan, qodobka ay diidan yihiin inta badan dadka naafada ah ee dastuurka ku qoran waxaa ka mid ah qodobka dhigaya waxaa shaqaalaha dowladda ka mid noqon kara qof kasta oo u shaqayn kara ama shaqo geli kara oo ay u dhammaystiran yihiin jidh ahaan iyo maskax ahaan labadaba. Markaynu jidh ahaan iyo maskax ahaan ka qayb qaadanno, taa macnaheedu waxay noqonaysaa jidh ahaan haddaynu ka qiyaas qaadanno, anigu maadaama aan ahay qof aragga ka naafa ah, ma noqon karo shaqaale dowladeed, waayo dastuurka ayaa qoraya inay shaqadu noqoto qof labadaasu koobsaday. Haddii qofka curyaankii sidoo kale ma heli karo, qofka dhagaali sidoo kale ma heli karo. Laakiin su-aashu waxay tahay, xilligii dastuurka la sameyn waxay ahayd 1997-kii. Haddaba waqtigaasi ma naafaan jirin? Ma waxaa la garowsanay naafada iyo waxay soo kordhin karaan? Ma waxaan la isla garanay naafa waxay tahay? Mise waxaa jiray sababo kale oo keenay in dastuurka qaabkan loo qoro? Haddii aynu eegno caqabadaha ka hor yimaada si guud markaynu deegaanka iyo bulshada kaga nimaadno, deegaanka oo kale, sida aynu soo sheegnay, goobahaas ay xadday inta badan dadka, laakiin dadka qaar baa jira iyagu iska indhatiray dhibaatooyinkaasi oo dhan oo ka gudbay, laakiin ay soo waajahaan haddana dhibaatooyin kale. Tusaale ahaan, waxaan goobjoog u ahaa dhacdo Hargeysa ka dhacday oo soo socotay in ku siman ilaa 3 sannadood, 2014-kii ay soo bilaabantay ilaa 2017-kii ay soo socotay. Dhacdadaasi waxay dhex martay wiil iyo gabadh naafo ah oo aragga ka naafo ah. Waxay wada dhiganayeen goob waxbarasho. Goobtaasi ay ku kulmeen. Sideedabana noloshu ma aha aragga iyo maqalka oo keliya, laakiin noloshu waxay inta badan ku xidhan tahay maskaxda. Waayo qofku haddii uu indhalaayahay ama dhegalaayahay, laakiin ay maskaxdiisu shaqaynayso ama uu doonayo inuu wax bedelo oo uu marka hore naftiisa ka bilaabo wax bedelo, waxa uu bedeli karaa shacab dhammaystiran, taasi oo ay u saamaxayso maskaxdiisa iyo awoodda maskax ahaaneed ee ku kaydsan Ilaahay uu suurtageliya ama uu saamaxay. Haddaba markaynu tusaalahaan kusoo noqonno, labadaasi qof waxaa dhex maray dareen kalgacayl, waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan, laakiin hal caqabad ayaa timid. Waxay labadii qof ku dhici waayeen inay ka dhaadhiciyaan xaafadooda labada reer ay kasoo kala jeedaan inay hebel iyo heblaayo is doonayaan, labadu ay aragga naafa ka yihiin, ay doonayaan sidoo kale nolosha wadaagaan, wada qaybsadaana nolol ku dhisan isu tanaasul, saaxiibtinimo, kalgacayl iyo dhammaan nolosha looga baahan yahay inay dhex maraan lamana. Laakiin taasi waxay keentay inay ka biyo diidaan labadii reer. Waxaana aad moodaysa markaad dhacdadaasi u fiirsato in ay labada reer kala kaayaysanayaan oo midba kolkiisa diidayo. Tusaale ahaan, wiilku waxay reerkooga reer wiilku ugu soo jeediyey in ay gabadha is jecel yihiin, isla mar ahaantaasna uu doonayo inay isguursadaan, iyaguna ay wax kala qabtaan. Laakiin waxaa looga falceliyey, maadaama oo aanu isagu ahayn qofka samaynaya biilka reerka looga baahan yahay, oo aanu ahayn qofka shaqaynaya ee suurto gelinaya in la helo quutal daruuriga iyo sidoo kale quutalyoomka looga baahan yahay qoyska, maadaama oo ay reerku yihiin qof kuwa garab taagan qofkani, isla mar ahaantaasina barbar taagan oo siinaya quutalyoomka iyo waxa uu u baahan yahay, in iyaga ka go'do go'aankiisu. Isla mar ahaantaasina waxay ku qanciyeen inaanu guursan karin gabadhaasi, balse loo raadinayo gabadha ama reer hebel loo garanayo ama sidoo kale lixaadkeedu dhammaystiran yahay. Kadib muddo iyo dadaal dheer kadib, wiilkii waxa uu ku qanciyey xaafadoodii inay ka ogolaato, laakiin haddana dhankii xaafadda inanta ayaa isbedeshay. Inanta xaafadooda waxay soo jeediyeen in aan inantooda loo guurinaynin wiil aragga ka naafa, nolosheeda aan kafayn karin, isagoo aan shaqaysanaynin, isla mar ahaantaasina aan samayn karin waxaa looga baahan yahay qoys ama quutal daruuriga ama quutal yoomka noqotay. Labadoodii ugu dambayntii markay xaaladdii noqotay jidan ku jida oo gacmadaalise, waxay go'aansadeen in noloshooda bal sidii kale ay u maarayn karaan ay u maareeyaan, xidhiidhkooguna aanu intaasi ku istaagin, laga yaabo inay yimaado farash khayr qaba. Laakiin taasi waxay keentay inay xidhiidhkoogii sii xoojiso, kalsoonida ka dhexaysay oo xoogganayd waxay keentay inay go'aansadaan ha dhowaato ama ha dheeraatee inay nolol wadaagii dhex marto, taasi oo ku salaysan nolol saxa oo laysla ogsoon yahay inay si xalaala ku dhex marto. Kadib muddo kadib waxaa la go'aansaday in dhankii inanta reerkii ee culeys uu ka soo fuulo, isla mar ahaantaasina la go'aansaday in inantii laga wareejiyo magaaladii, Oo la geeyo goob kale oo baadiya, halkaana loo wareejiyo. Telefoon nambarkii ay ka wada xidhiidhayeen, maadaama aanay ahayn qof wax arkaysa ama iman karaysa magaaladiina, laga qaado si aanay usoo wada xidhiidhin iyada iyo wiilkan uu dareenka kalgacal ka dhexeeya. Markaanu taa ka qiyaas qaadanno, waxaad dareemi kartaa heerka uu gaadhsiisan yahay fahamka qaldan ee laga aaminsan yahay naafada Somaliland iyo guud ahaan naafada Soomaaliyeed. Naafada waxaa laga aaminsan yahay qofka waxba soo kordhin karin, loogu talagalay inuu guriga fadhiyo, isla mar ahaantaasina ku qurux badan gurigooga, laakiin aan ahayn qof dibad u bixi kara ama wax qaban kara, bulshada wax kusoo kordhin kara, wax tari kara, noloshiisa wax ku kordhin kara, shacabna wax kusoo biirin kara, dowlad wax ka noqon kara, dal xubin ka noqon kara, golo xubin ka noqon kara, isla mar ahaantaasna urur ka qayb qaadan kara sida wax looga qaban karo ama mashaariic fulin kara. Laakiin haddana waxaa jirta dabeecad taasi ka hor imanaysa oo ah dadka qaar ay aaminsan yihiin ama dhiirigelino ay helaan oo goosgoos ah ay suurto geliyaan inuu qofkani aamino inuu wax bedeli karo. Tusaalahayga labaad haddaan soo qaato, aniga tusaale ahaan saxaafadda waxaan soo galay sanadka 2015. Markii aan soo galay, culays fara badan baa iga soo food saaray dhanka xaafadeeda, waayo waxaa la arkayay nin saxaafada inuu bartay iska daayey, haddii uu u baahdo baska xidhaabo dee la soo saarayo. Kadib la yaab bay ku noqotay markaan idhi saxaafadan gelaya. Taasi waxay keentay markaan cadaadis laygu saaro inaan saxaafadii faraha ka qaado oo aanan gelin, isla mar ahaantaasna aan faraha ka qaado. Waxyaalaha laygu sheekeyn jiray, laygu odhan jiray waxaa ka mid ahaa, markuu indhaha qaba wax ka waayay, adigoo indhala maxaad ka soo saaraysaa? Laakiin aniga meel baa ii caddayd oo ahayd inaan saxaafadda ujeedooyinkan usoo galay kumay jirin inaan lacag ka sameeyo ama aan ka raadiyo wax kale, laakiin ujeedooyinkan usoo galay waxay ahayd inay noqoto goob ii saamaxda inaan bulshada wax ka kala qayb qaadan karo waxyaalaha liiga baahan yahay ama waajibaadkay saaran ama mas-uuliyadaha aan u arko inay saaran yihiin, si aan taa uga faa'iidaysto oon aqoonteeda ugu kordhiyo, isla mar ahaantaas aan noqdo qof ku xidhan bulsho fara badan. Waxaan usoo galay saxaafadda, laakiin xaafadeedu lama garanayn oo waxay u arkayeen nin ama lacag doona ama doonaya inuu nolol ka sameeyo ama wax lamid. Cadaadis fara badan kadib waxaan go'aansan inaan ku biiro, laakiin taasi waxay keentay in cunaqabateyn lay saaro, isla mar ahaantaasina laygu dhahdo hadday saa tahay haddaba waa saxiix haddii raganimada. Markii horeyse waxaa laga jaray fiigii aan ku geli lahaa goobta. Bishii horeyse anaa iska bixiyey. Wixii ka dambeeyey markaa waxaan isku dayey inaan ku qanciyo maamulka goobta inaan scholarship helo. Nasiib wanaag markii dambe way suurto gashay, weliba markii hore aan isfahmi weynay oo xataa markii aan soo gelayay qudhoodu ay u arkayeen nin iska ciyaarayo, malaha lagu soo tijaabi meeshan iyo isaga waxba aqbali karaan. Laakiin markii dambe aan ku adkaystay, ay go'aansadeen inaan bal ka jiba keeno xaaladan meesha taala, oo iyagu waxay u arkayeen in maadaama qaabka wax loo dhiganayo uu yahay theory iyo practical, anaan ku dhigan karin labada midna, waayo wixii ama waa qoraal ama waa muuqaal la duubayo. Laakiin waxay iloobeen tee qolada laga duubaya gidaaradaas muuqaalada ka duubnaa talo inaan nagu soo istaagin. Ugu dambeyntii way suurto gashay. Haddana bas markii aan ka gaadhay arrintii fiigan meel dhigay ee la ogaaday, haddana markii dambe baski baa la joojiyey. Kadib taasi waxay keentay inaan markii dambe isku dayo bal sidii aan u xallin lahaa arrintaasi, maadaama oo dee aniyo raganimada liigu wari, isla mar ahaantaasna meesha ay ku jirto carin oo lii tijaabinaya bal inaan kasoo bixi karayo in kale. Kadib waxaan go'aansaday in maalintaan helan aan helo oon raaco, maalinta aan waayana aan labada lugood ee Ilaahay igu manaystay aan isticmaalo, meel kasta hayla maraan. Nasiib wanaag sidii baan ku dhamaystay. Weliba nasiib wanaag waxaan noqday ardayga ugu sarreeyey ee ka qalinjibiyey kulliyaddaasi. Sidoo kale isla wax yar kadib oo 2016-kii jaamacaddii baa haddana soo gaadhay. Jaamacaddii baa laigu uri, jaamacaddaad galaysaa oo maxaad dhiganaysaa? Waxaan dhiganayaa international relationship. Muxuu ka sheekeeyaa? Dee caalamka iyo dowladaha la isku xidhaayo oo ma garanaysaa wax badan baa la qabtaa. Soo liigu uri, wadaa caalamka isku xidhaya marka waayo waxba isku xidhay miyo sidii tii baanu kaala yaabanayn aanu kulahayn kuwii gabadhii waxba ka soo saari waayey, Satii gashaybe in adeerow naga daa ciyaarta, waxaa malaa waa xaraamaad ama wax dhigashay. Kadibna adoo ku adkaystay, in badan baa la isku dayey. Xataa waxaan xasuustaa waxaan ka koobanahay ilaa 12 qof ayaan xaafadda ku joognay waqtigaa. Hal qof oo dibadda ku maqnaa mooyaane, dhammaan 10-ka kale way iga soo horjeesteen. Waxay ku dhahdeen, xataa ka ugu yar baan xasuustaa oo dadiis markaa ahayd ilaa 7 jir, waxay ku dhaha, "Waryahay, oo hooyi waxaanay kuleeyihin iska daa, maa iska diis?" Laakiin annaga waxaan isku dayi jirnaan ku dhaha, "Waa niya, waxaan iska daa liigu leeyahay maaha waxa aad moodayso, waa wax kale." Ugu dambeyntii markaa waxay suurto gashay inaan jaamacaddii imaado. New Generation baan imid. Markii hore waxaa laigu yidhi, "Jaamacadaad gelaysaa?" Haa. Horta nin kuliyadda waan bixina haye, laakiin aanu bixinay dee adigu hortaa maanaan arag qof noocan oo kalea. Marka bal qaabka aad wax u dhigan jirtay iyo ma garanaysaaye ka sheekee. Kadibna waan marka hore isku dayay inaan ka dhaadhiciyo, laakiin haddana guddoomiye wuxuu uri, "Waa bal niyo kasoo fikiro, igu soo noqo." Nasiib wanaag caawa guddoomiyaha igu jooga, aad baan ugu faraxsanahay. Waan kusoo noqday maalin labaadii, siduu ku uri, "Tii baad la socota maantana?" Haa. "Bal haddana berri baan ku siiyo, ku darso, soo noqo." Haddana maalin saddexaadii baan imid, siduu ku uri, "Maantana kaa dhaba oo guddoomiye waa iga dhaba." Kadibna wuxuu igu yidhi, "Bal waa sixee, dee jaamacadda layskama soo galo, imtixaanaa lagu galaayo, ma garanaysa ayay dee howlaheedaa badane, ma ka baxaysaa?" Kadib waxaan ku gudub waxaan usoo bareeray imtixaankaasoo ah. Haddaanan usoo bareerin da saddex shir kumaa soo noqon, waxaan lahaa inuu guddoomiye muxuu naga celinaya, basoo ma haysana, iska joog xaafadiina xawkadeeda. Laakiin imtixaankii nasiib wanaag waan galay, waan kusoo baxay. Kadib markaan kusoo baxay waxay suurto gashay markaa in jaamacaddii aan galo, laakiin haddana weli caqabadii xaafaddu ay taaganta. Waxaa lagu yiri, "Jaamacadda waad gashay?" Haa. "Oo jaamacadda semesterkii waa imisa?" De waa lacag intaas. Yaa kaa bixinaya? Dee yaa bixin jiray marka hore? Sadigu waa nin anaga horaan kugu sheegnay, waxaan kaa bixinaynaa annagu ma jirto. $10 oo saxaafaddaada ogeyd in lagaa bixin waayeyo aad la doonay inaad joojisay, jaamacadda lagaa bixinaya, iska ciyaaraysaa ama wax kala qaadanaya da ciyaarta. Kadibna muddan isku day inaan ka dhaadhiciyo, laakiin imay suurtagelin intii hore. Maalin walaa kamid waxaan kulnay guddoomiyaha jaamacadda, waan wada sheekaysanay, muddan waqti wada qaadanay. Kadib markaan arrintii ka wada sheekaysanay, wuxuu igu yidhi, "Niyow, waa si fiican, waxaad samaysaa scholarship anaa ku siinay, laakiin hadduu bal noqon ardaygii dadaali lahaa. Waxaan dadku u diidan yihiin, ay ka hortaagan yihiin, in lagu celcelinaya, bal ka jiba keeni lahaa, kamana dhalinaa noqo." Kadibna waxaan ku waa ballantaasi oo ana sababtaan u yimid meesha sababtaasay ahayd. Nasiib wanaag way suurto gashay, laakiin arrinta la yaab kale ayaa ahayd, horta dee malaha musuqmaasuq baynu ku wada jirnaaye, 3 semester markaan dhiganayay ayaa scholarshipka laga ogolaaday. Semester saddexaadka anoo imtixaankii gelaya ayaan habeen habeen kamid guddoomiyaha u yimid oo u doonay markaan jaamacadda iska xidho, maadaama culayska dhankan iga saaran yahay, waalidkana aanu ii ogolayn, dee lacagna maalmaha baan shaqo galay oon wax mushaara lii qorin, oonan meelna waxba ka ogeyn. Kadibna guddoomiye markaan muddo wada sheekaysan nabigu uri, "Maxaad u xidhaysaa?" Marka hore waan ka warwareegay, waxaan isku daynaan bal qiil kale iyo wax samaysto aan idhaahdo oo ama dalka ka tegaya ama hawlshii baa igu badatay, shaqadii iyo wax lamida. Laakiin marka dambe uu iga aqbali waayey. Aakhirka waxay noqotay inaan xaqiiqada soo ku dhaa, "Guddoomiye, dee hawshaasaa dhacday, xaafadiina igamay ogolaanin, marka dee waxaan doonaya inaan iska xidho." Kadib wuxuu igu maad xidhanaysaa? Haa. Aniga markaa saddex shay usoo noqonaya waa jaamacadda xidhanaya maanta. Saan ku yidhi, "Haa guddoomiye." Oo saddex semester waad maraysa? Waan ogay guddoomiye, laakiin haddana saddex semester culeyska saaran baa ka badan. Kadibna marka dambe wuxuu igu yidhi, "Annagaa ku siinaya, laakiin aduu noqo ardaygii soo bixi lahaa oo keliyaata, dalkiisa iyo dadkiisana wax ku kordhin lahaa." Nasiib wanaag waxaan ku faraxsanahay in guddoomiyuhu ahaa mid ka mid a shakhsiyaadka ugu horreeyay ama aan cidi kaba horreynin ee igu dhiirigeliyey inaan bal bulshadan aan ka tirsanahay inuun ama aanu doodi karo ama wax kusoo kordhin karo. Kolleyto haddaynu Soomaali nahay, inta badan hadalka uma dulqaadan karno, hadduu hadalku dheeraado dhib bay nagu noqotaa, laakiin haddana waxaan isku day inaan soo gaabiyo si aan u gaadho ujeeddadaan u dan leeyahay. Taasi marka waxay keentay aan intii aanu guddoomiyuhu iga aqbalin aan.
Aan isku dayo inaan marka hore go'aan gaadho, go'aan ah in maxaa la dhahayay aan sameeyo, inaan isku dayo xataa markaan arkay culeyskay saaran inuun dhalinyar ba la odhan jiray dalka ka yaaceen iyo way tahriibeen iyo ma garanaysa, inaan isku dayo inaan dalka ka baxo oo aan dalka ka tahriibo, maadaama aan arkay xaalku siduu yahay, aan wax kalaan la ogolayn. Laakiin tiraba saddex jeer baan isku dayay, si haddana meeshan ayaan xoolahay ka dhamaaniyo beriiskii wiye. Markaan Wajaale marayay baa saddex jeer baan soo noqday. Nasiib wanaag xaafadda cidna maysan ilaa xaafadaha qaarkood ma oga inaan saddex jeer isku dayey, laakiin markii ugu dambeysay way iga soo go'day anoo isku dayay inaan baxo. Ee haddana waxaan go'aansaday inaad baxid be laga yaabaa inaad badbaado dee oo 50-50. Haddana bal horta jaamacadda soo xidho. Kadib waa ka gudbay markay kii guri waa niyow waxnaha xidhan iska dhigo oo ma garanaysaaye iska dhig bal nin wanaagsano meesha wax kusoo kordhiya adna wax iska soo saar. Marka caqabadaha inta badan soo waajaha bulshada iyo environmentka inta badan ugu badan, laakiin dhanka siyaasadda qudheeda dee ma jiraan xubno u dhaqdhaqaaqa dadkani ama ka qayb qaata siyaasadda ama sidoo kale ka mid ah xubnahaasi ka qayb qaadanaya dhinacyada siyaasadda, garsoorka, fulinta iyo sharci dejinta. Dalad baa jirta, dalka naafada qaranka la dhahdo SNDF loo soo gaabiyay, Somaliland National Disability Forum ama madasha naafada qaranka. Daladaas inta badan waxaad moodaa inaanay firfircooni badan lahayn. Sidoo kale wasaaradaha jira line minister ay leeyihiin, wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada oo iyaguna waaxda baahiyaha gaarka ay ku leeyihiin. Waxbarashada inta ugu badan waa dhibaatada hadda ugu badan ee ka haysata bulshada Somaliland, gaar ahaan naafada ee aanay helin oo aad aad moodo inay u hooseyso. Hadda intaan ogaalkiya laba iskuul baa shaqeeyo dhagolayaasha Hargeysa iyo Burco ah, Booramana waa ii sheegay laakiin ma huba isaga. Se indhoolayaasha iyaga hadalkooda badaa 2015-kii uu xidhmay. Qoladan kale curyaamiintana iyaga wax iskuula oo ay leeyihiin ma jiro, bal waxay isku dayaan private kala dhigtaan. Laakiin haddana haddii aanu soo qaadano dadkan ka gudbay xayndaabka ah, caqabad baa ku haysataa ama noloshaada waxba ma suurtageli karaan. Inta badan waxaa jira wiil aan hadda hab magaciisa xasuusan, laakiin wararkii hadda Gabiley ka baxay ahaa, secondarygii Gabiley hadda ka baxay buu ahaa. Wiilkaas labada gacmood buu naafa ka ahaa, laakiin haddana wax ku dhigan jiray cagahay wax ku qori jiray. Inta badan waxay macallimiintu la yaabi jireen qaabka wax u qoro iyo farta uu qoro oo ardayda kale kaga duwanaa. Laakiin haddana taasi kamay xidhin oo may odhanin iyo maadaama naafa tahay aan waxba qabsan karin, labadii gacmoodna ku go'an yihiin, ma garanaysaa, waxna aanad qori karin, gacanta wax lagu qoraaye iska joogo, maynaan gaadhin xilligii malaacaga wax lagu qorayo, Soomaalida wax kuma qortay, iska daa. Laakiin wuxuu isku dayay inuu ka gudbo oo sidii uu isticmaali karo isticmaalo. Inta badanna marka caalamka la eegayo dee naafadu kaalmo muhiimi ka soo ciyaareen. 1920kii madaxweynihii dalka Maraykanka soo maray, mid kamid madaxweynayaasha dalka soo maray oo ahaa madaxweyne 32aad, waxa uu ahaa madaxweyne naafa. Waxaanuu ka mid ahaa weliba isaga dhinacba ayay qabay cudurkan dabaysha ama booliyada aynu naqaana ayaa haleeshay. Markaa dhinac isaga qalalay, haddana wuxuu ahaa nimankii soo hogaaminayay dee dowladda Maraykanka taqaana 52-ka gobol ka kooban ay ku nool yihiin 347 milyan. Dee ninka 347 milyan soo hogaamiyey, 3 milyan baryaa u diiday. Ugu dambeyntii fariintan ka gudbinayo anoo ku hadlaya afka naafada, kana qayb qaadanaya maalinta naafada adduunka, aan idin gudbinayo idinka iyo intiina barnaamijkan daawan doontaa, waxay tahay horta sideedaba gacmooda jir wax ku gooyaan, guulna waxaa gaadha oo cidiis garabsata. Xaqiiqadan inaan iska indhatirin oo qofka naafada aynaan odhan iyo gurigu ku qurux badan yahay iyo waa qof guriga la dhigto, ma garanaysaa, marna wax laga dhegeysto marna la iska dhaafo, iyo waa qof aan soo bixbixi karayno. Midda kale, ogsoonow qofkani haddii aad tiraahdo gurigu joogaya, adiga qudhaadi dulsaarku ku noqonaya hadhow, waayo noloshu ma aha un maanta keliya iyo dee in saa loo wada qurux badnaanaya ama loo wada badnaanaya ama, laakiin berri bay suurtagal noqon kartaa in lagu idhaahdo niyow xaalku saad moodaysa maahay, waxbaa isbedelay, xisaabta ku darso. Marka qofkani bal inuu si uu kaaga faaruqo oo aan dulsaar kugu noqonin, isku day inaad marka hore la raadiso horta waxa uu baahan yahay oo ah inuu helo waxbarasho, Qayb qaato bulshada, sidoo kalena uu sameeyo isku xidhnaan isaga iyo dhinaca bulshada ah, aadna ku garab istaagto, laakiin aan adigu darin oo tiraahdo naafaatay, waxba qaban kari maysid, inaad wallaahi bilahi walaal hadduu Ilaahay dhiig kaa qaaday maxaa ku qabta, walaal waxba hay qabanine. Keliya taa bal isku dayuun inaad noqoto horta qof aan wax isla meel dhigi karno. Inta badanna Soomaalidu dhegeysan ayaynu ku naqaanaa, laakiin ma ogola in ay adiga ku dhegeystaan. Marka ugu dambeyntii waxaan mar kale ku faraxsanahay, aad idinka mahad celinaya inaad kasoo qayb gashaan kulankani. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, howlwadeennada xarunta Hargeysa Cultural Center ama xarunta dhaqanka Hargeysa, gaar ahaan agaasimaha oo hadda goobta inala jooga Ismaaciil Cabdiwax, iyo sidoo kale dhammaan howlwadeennada, gudoomiyaha jaamacadda New Generation Adwaasa Maxamed Yuusuf, dhinkayga oon filayo inuu soo gaadhay ama inuu soo gaari doono Xasan Xuseen, iyo sidoo kale dhammaan kasoo qaybgalayaashiina. Wixii faallaa markaynu kasoo dhamaano, haddii alawoodali ogolaado, haddii ay noo suurtagal noqoto, waqtigu inay noo saamaxo, waxaan isku dayi doonaa bal haddii su'aal ay jiraan dhankiina inaan ka jawaabo, anoo afka naafada ku hadli doono iyo tira shakhsi ahaaneed labadaba idin furiyan domestic.
Aad u mahadsan yahay mudane Yonis. Waxaan ugu talagalay waqtiga inaan la qaybsano Yonis oo aynu faallo ku darsano. Barnaamijku wuxuu nuuciisa ugu weyni daaran tahay waxa weeyaan naafada iyo waxbarashada runtii xiriirka ka dhexaynaya, waayo waxbarashada waa lafdhabarta iyo aasaaska qofku inuu horumar gaari karo ama uu wax soo kordhin karo ama bulshadiisa in badan fahmi karo. Sida uu Yonis bay noo sheegay, waxaa jirta marka waxbarashada laga hadlayo naafada ama dadka aan araggoodu xadidan tahay lixaadkoodu, waxaa jira baahiyo badan oo ay dareemayaan, haddii ay tahay goobtii wax ku baranayeen oo kale, ama matalan jaranjaro leh ama aan u saamaxayn ay koraan oo kale, waxbarashadii u gaarka ahayd iyaga oo aan suurtagal ahayn inay meel gooniya ku kulmaan oo ay la dhiganayaan dad runtii iyagu dee lixaadkoodu u dhamaystiran yahay, oo matalan qofka indhoolaha kale inaan la dhigan karin dad iyaguna maxay tolay indhoolaha. Waxaa jira iyaguna sidoo kale inaanay jirin goobo waxbarasho oo guud oo ama public-ga oo u xadidan dadka naafada oo runtii ama dowladda xil iska saartay ama cid gooniya. Waxaan jecelahay mid ka mid ah aqoon-yahanadeenna oo runtii ah barbaariyaha goob waxbarasho oo aqoonta lagu maalo inuu isna ku darsado faallo ku saabsan waxbarashada iyo naafada, xidhiidhka runtii ka dhexaynaya iyo qaabka qofku naafada u sahli kara inuu waxbarto. Waa mudanaha u saamaxay mudane Yoonis inuu noqdo arday jaamacadeed. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha jaamacadaha New Generation Somaliland, mudane Cabdiwaasic Maxamed Yuusuf Olamale, suuse kelmadu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka hore marti sharafta iyo dhalinyarada dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aanay madashan maa caawa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Yunis wuxuu ii soo sheegay xalay toole, ayuu soo wargeliyey, isla markiiba waxaan go'aansaday inaan kasoo qayb galo. Waxaan jeclaan lahaa inay madaxda Jamhuuriyadda Somaliland qaarkood ama dadka bulshada arrimaha bulshada ka shaqeeya inay kasoo qayb galaan, laakiin nasiib darro waad arkaysaa. Taariikh yaroo kooban haddaan iga sheekeeyo dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, markaad aragtaan ee dadka aragga ka naafada ah inta badan ma soo saaraan, guri madoobay ku hayaan. Waxaad arkaysaa inama aada u qurqurux badan iyo dumar aada u qurqurux badan. Aniga markaa dareenkan waxa igu dhaliyey xaafad aanu jaar aanu ahaan jirnay ayaa waxaa jirtay inan iyaduna sidaas oo kale ah indhaha naafa ka ahayd, laakiin aada u qurux badnay. Waxaa dhacday inantaa waxaa lagu hayay goob guri baa lagu hayay, gurigaa kamay soo bixi jiray. Inta badan qofka gurigaa kale mooyaane ee dadku mayna arki jirin. Dhowr qof ayaa soo doontay oo islahaa ma taqaanaa gabadha waqtiyadaas malaha iminka 15 sano ilaa 20 sano kasoo wareegtay guursays yidhi, waa loo diiday. Dareenkaas iyo dhegedhegayntaas anigoo in badan taas og Ayaa waxaan aaday qurbahan tegey. Qurbihii markaan tegey ayaa waxaa dhacday master baan ka diyaarinayay. Dadka fasalka igula jira ila dhigta qaarkood way dhalaayihiin, qaarkood way dhegalaayihiin, qaarba wax ay yihiin. Isku mid, isku macallin baa inay dhigaya. Iyagii waxay haystaan laptop loogu talagalay oo faraha ay ku mataqaanaaye ay ku eegayaan. Same, isku mid baa tihi. Sida loo qadarinayo, loo xushmaynayo, loo ilaalinayo. Dalkeena waad ogtihiin oo boqolkiiba malaha 90, weliba 99, haddaad waddada weyne Hargeysa haddaad martid, qof ama laba qof aad ku arkaysaa oo aragga naafo ka ah amaba xoryaanaba, oo inta badan lama soo siidaa, guryaha lagu hayo. Taasi waxay ku caddaynaysaa dadkeenu inayna u bislayn dadka mataqaanaaye aragga naafada ka ah ama special needska sidooda kalaba de, ama curyaamiinta ah ama dhogolayaasha. Waxyaalaha aadka iyo aadka aad u dareemaysid waxaa ka mid ah dadku respect badan ma siiyaan. Waxaasna waxa weyn haddii dowladdu awood badan ay iska saarto, kolley inay mataqaanaaye qiimay dadka ku lahaanayaan. Haddaan usoo noqdo madashan caawa, caawa waa habeen ballaadhan oo lagu xusayo dadka naafada ah. Inaan si mataqaana national loo xuso ay yahay arrinka Yoonis. Haddaan kusoo noqdo, Yoonis markuu ii yimiday uu dhowr jeer ugu soo noqday. Yoonis dhowr jeer baan u sheegay, reerkooga aniga ii yimiday. Waxay ku yidhahdeen, "Niyon adduun uma hayno." Weliba waxaa ii yimiday inaan yaray walaala yihiin iyo qof Wajaale ka yimiday. Waxay ku yidhahdeen, "Niyon annagu adduunna uma hayno, waxbana uma hayne. Yoonis siduu u joogo waxaad tiraahdaa lacagta bixi, lacagta bixi." Dabeeto Yoonis oo maska bixin kartaa baa ku yidhi lacagtii. Haa buu igu yidhi. Wuu too igu soo noqday, wuxuu niyon anu haafaan malaa awoodaya, haaf mooyaane wax kale ma awoodayo buu yidhi. Dabeeto waayahay baan ku yidhi. Waxoogaa markuu dhigtay ayaa malaa habeen habeenada kamid a wax ku dhacay garan maaye, ma roob baa da'ay, ma waxbaa ku dhacay, muu lumay. Way yimaadeen, waxay u yidhaahdeen, "Idinkaa ka mas-uula inankaygaa waxa gaadha." Dabeeto waan u dejiyey, waan la hadlay, waxa ma gaadhayaan baan ku yidhi. Yoonis baan u yeedho, "War Yoonis oo," baan ku yidhi, "nimaa dadaasha?" "Haa, waan dadaalaa." Waan u sheegi kari waayey. Markaan arkay ayaa waxaan go'aansaday inaan scholarship inaanu ka dhigno. Markaa waxaanu ugu talagalnay lacagtan isaga aanu ka qaadnay inaanu laptop ugu iibino, inaanu laptop aanu kusoo arko qurbaha inaanu ugu iibino ayaanu ugu talagalnay. Laakiin nasiib waxaa dhacday annagoo ugu talagalnay, malaha afhayeenka madaxtooyada ayaaba ugu deeqay. Insha Allah iminka Yonis waxaanu rabnaa inaanu soo saarno oo iminka digrigiisii weli waanu kafaalo qaadnay. Insha Allah waxaanu ku rajo weynahay mastertana inaanu annagu jaamacadeeda inaanu siino insha Allah. Oo Yonis for free aanu uga dhignaa master programka. Insha Allah waxaanu la raadinaynaa ilaa PhD baanu la raadinaynaa. Yonis waxaanu isku dayaynaa dadka international community-ga ee mataqaanaaye nimankaa reer galbeedka dadka caawiya inay insha Allah inay caawiyaan, ay hadduu scholarship aanu mataqaana aanu u raadino qurbaha ah, inaanu u codsano, inaanu bal Yunis taariikhdiisa inaanu Yunis soo bandhigno. Yunisna waxaan kula telin lahaa, bal waanu dooranaynaa golaha deegaanka ama baarlamanka inuu isku soo sharaxo, musharax noqdo, sababtoo ah Somaliland nin wax haysto mooyaane nin kale waxba kama noqon karo. Ninku waa inuu saddex noqdaa, ama waa inuu maalqabeen noqdaa, ama waa inuu abiis siyaasi noqdaa, ama waa inuu daxabadu ridaa, soo ma? Saddexdaa ma dadka Soomaalida wax lagu noqdaa. Saddexdiiba ma taqaanaa hadduuna Yoonis waaynin dee laazim waa taqaanaa annagaa doorano Yoonis garabkiisa taagan insha Allah. Yoonis annagaa garabkiisa taagan. Anu waxa keliyan oran lahaa, kolley hadal gaaban, madashadu ay gaaban tahay, waxaan oran lahaa isaga iyo dadka aragga naafada ka ah, wiigga dambe waxaanu ku ballansannahay jaamacadda New Generation University. Waxaanu isku dayaynaa inaanu mataqaanaaye qaaran ururin aanu u samayno, urur noo yimiday uu Yoonis laftigiisa uu la socdo. Dabadeeto mataqaanaa inay jaamacadduna wax ugu taakulaysay, ku caawiso.
Iyaguna maataqaanaa ardayduna waxay ku caawin karayaan ardayda jaamacadda New Generation inay ku caawiyaan. Markaa waxay naga codsadeen, ay noo soo bandhigeen inay iskuul ay furan doonaan. Yunis inkastuu isagu noo sheegay hadda Yunis levelkiisu isku mid un baa noo Yunis iminka qaar badan buu dhaamaayo, isagu mishaar baba qaata. Marka insha Allah taasna waanu ka qayb qaadanaynaa biidni illah. Waxaan isku dayaynaa Yunis in badanna aan kula taliyey social media inuu caan ka noqdo, inuu u doodo xuquuqda dadka special needska ah, inuu ka hadlo, inuu fagaarayaasha ka hadlo, inuu Yunis uu soo baxo insha Allah biidni illah. Aniguna waxaanu ku rajo weynahay scholarshipkaas inaanu ku dadaalno, meel walba ay noqoto inaanu la soconno, hadday qurbaha ay noqoto iyo hadday Carabta ay noqotoba, dee dalka dibaddiisa insha Allah. Master programtana inaanu anagu insha Allah aanu ugu taakulayno macal masterta. Waxaan isku daynaa inaanu maataqaanaa qurbaha inaanu u codsanno, aanu u weydiino ayaanu insha Allah isku dayaynaa. Insha Allah wixii kaloo Yunis nooga codsadana aad baan ugu qabanaynaa. Dadka kale ee maataqaanaa guryaha ku jira aragga naafada ka ana waxaan oran lahaa u maataqaanaa war dadka ha ku hayninay idinkana, siduu Yunis sheegay culays bay nagu hayaane. Dadku dadka ay soo dhex galaan, inay maataqaanaa in la isdhex galo, inay bulshadooda dhex galaan, inay dadkooga bartaan, inay adu just maataqaanaayay ina kor loo qaado, ina la soo saaro xeerkana. Waxaan oran lahaa Yunis baa ka doodi kara markuu Yunis golaha baarlamanka insha Allah u galo, isagun baa insha Allah ka doodi kara. Yunisow, jaamacadda New Generation 2000 imika Burciyo Gabiley waanu ka furnay, 3000 bay kugu dhowdhowdahay. Waxaanu rajaynaynaa intaasoo dhan inay ku dooran doonaan, intaas inay ku dooran doonaan. Adiguna isku day insha Allah inaad hankaa aad yeelatid ood insha Allah aad soo baxdid oo tirahdid musharax baa noqonaya, musharax ayaa noqonaya inaad tirahdid. Aad baan ii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsan tahay, madaxweyne Cabdiwaasac. Runtii sidaa aynu caawa u xusayno xuskan caalamiga ee 3da December, maalinta naafada adduunka, dabcan dunida inteeda kale dhanna waa laga xuseeyaa oo xus caalamiya, laakiin tiimka ama halkudhegaan qaadanay oo ah waxbarashada, waxaan u baahannahay inaynu wax badan runtii sii daadejino, inaguna aynu sii gaadhsiino oo wax badan aynu usii dhabar adeegno si aynu ugu doodi lahayn bulshooyinta ama bahwadaagteena inaga mida ee baahida gaarka ah qaba ee ah inay araggoodu maxaa tolay naafada ah lixaadkoodu xadidan yahay. Sidoo kale waxaan dhiirigelinaynaa, sida guddoomiyuhu sheegay, dadka naafada ah iyaguna inaanay noqonin dad aynu guryaha ku hayno ama aynu cadaadino ama aynu discrimination ama aynu ku samayno takoorid ay noqdaan, laakiin dad aynu dhiirigelino, qofkooda horumar gaadhay ama wanaag soo kordhiya uu noqdo qof ay runtii garab gallay oo wuxuu qabanayo iyo halkuu gaadhaya aynu higsano. Tusaale ahaan, dadyowga caalamka ama dunida kale aqoontu runtii ay hegto, qofka naafada ah iyo qofka kale kuma kala duwanaa waxbarasho dhigashada ama aqoon raadiska. Keliya waxay ku kala duwan yihiin facility-ga sida loogu fududin lahaa qofka aan awoodin inuu wax barto. Waxaa jira aqoon-yahan badan oo dunida caanka ah oo runtii wax badan lagu soo kordhiyey, qaarkood physicists ahaa, qaarkood bay specialist wax gaara ku ahaa. Marka dadkaas waxyaalaha ay soo kordhiyeen oo wax dunidoo dhan ka wada faa'iido, oo xataa aan bulshadii ay la noolaan keliya gaar uga faa'iidin, laakiin dhiirigelin ka helay. Dadka waxaa ka mid ah dad naafaa, sida aqoonyahankii bergooti geeriyooday Stephen Hawking oo kale, oo muddo dhowr iyo 30 sano ah paralyzed ahaa oo fadhiyey. Mudanahaas ama aqoonyahankaas xataa muu hadli karaynin ama codka muu soo saari karaynin, waxaa qof aan ka kici karaynin sariirta oo paralyzed. Laakiin bulshadii la noolaa waxay ogaadeen inay u baahan yihiin aqoontan ku gaadhsan inay maalaan. Waxay isku dayeen inaanay intaan la godgelin ay ka maalaan oo ay dunidana uga faa'iido, isaguna uu ku noqdo qof dunida horumar soo gaadhsiiyey. Waxaa la ikhtiraacay aalad computer ah oo runtii isaga cod ka soo saaraysa oo codkiisa u bedelaysa xarfaha uu dhawaaqa maskaxda ku hayo kuwa tiraab ah ama soo baxa. Runtii buwaag badan buu qoray. Buwaagtiisa mid ka mid ah wuxuu noqday sanadkii soo baxay kii ugu iibsiga badnaa Ingiriiska oo ah Green. Marka waxaan u baahannahay sidaas oo kale qof aynu dhiirigelino oo aqoon-yahana. Somaliland gudaheeda markaan joogno waxaa jira dad badan oo naafa ah oo qaarkood aqoon-yahan yihiin, qaarkood waxbartiin, qaarkood farsamo yaqaana yihiin ama mechanics yihiin, oo haddana maxay toolay hibadooda iyo talentkooda aan soo bandhigi karin sababo taageero la'aan awgeed. Waxaan u baahana sida Ururada Somaliland waa dal runtii imika kacaamaya oo wax badan ma hayo, awood badan oo ku sarrif karo ama cid walba gaar goonidiisu istaagto. Ururada markay ka hadlana iyo daladahana sidii runtii waxaa isla iyaguna dhibaatooyin u gaara, hadday tahay xagga dhaqaalaha iyo xagga aqoonta iyo maamulka oo kale iyo xagga farsamo. Sidaa daraaddeed dalladan guud ee naafada qaranka iyo ururo kale oo ay leeyihiin dallada dhowr iyo 80, dhowr iyo 20 urur ilaa 30 ururba hoos taga oo indhoolayaal iyo curyaamiin iyo naafado dhan kala duwan ah, ma haysato iyadu ku dhido, way la daala dhacaysaa dhibaatadaas siday u kufayn lahayd ama ay u buuxin lahayd. Uma baahnin iyagoo keliya tan idhahno ururadoodu hay iska gacan qabtaan ama iyagoo hay soo saaraan, laakiin waxaan u baahanay inaguna inay dhiirigelino, aan gacan qabanno ka dowlad ahaan iyo maxay tooley ka shicib ahaanba. Way jirtaa oo dadka madaxda inoo had iyo jeer madalahan oo kale haddii lagu soo casuumo ama la keeno wuxuunbay kaga baxaan afgubaadsi iyo erey, laakiin waxaan u baahanay inay waxqabad u bedelno oo runtii ficil ka dhigno. Waan jeclay inay xubnaa dowladda ka tirsan oo weliba agaasimaha waaxda naafada ee wasaaradda arrimaha bulshada oo kale uu nagala soo qayb galo, laakiin uu naga cudur daartay. Waxaan baan kusoo gabagabayn lahay barnaamijkeena. Mudane Yunis wuxuu tusaale nool u yahay dadka naafada ah ee laakiin diyaarku waa inuu isbeddel nololeed sameeyo. Waxaa jira kumanaan kale oo lamid ah oo iyaguna doonaya, laakiin waxaan u baahanay dhammaantood inay dhiirigelino oo aynu gaadhsiino heer ay doonayaan inay dadka wax kusoo kordhin karaan ama ay hibadan soo bandhigi karayaan. Tusaale ahaan bahda Yunis ka tirsan yahay ee aragga xadidan yahay araggoodu, waxaa jirta iskuul ay lahaayeen oo Hargeysa ka dhisan. Iskuulkaas 2016 ayuu gabagabadiisa uu xidhmay. Hadda waxaa socda qorshe ama maxay tole balaan ah in dugsi hoose, sare, dhexe la dhiso oo ay leeyihiin indhoolayaashu. Runtii dhulkii wixiiba dowladdu way iska xisaabto, waa la bixiyey, haddana dhismihiisi baa la wadaa, sidaa mudan gudoomiye Cabdiwaasac sheegay. Waxaan doonaya in dadkooda qayb qaataan dhismahaas. Sidoo kale dadka curyaamiinta oo kale iyaguna environment gooniya ma haystaan wax kaga baran karaan, waxay la dhigtaan dad iyaguna dee aragooda u dhamaystiran yahay. Waxaan u baahanay iyaguna inay dhiirigelin helaan oo loo sameeyo meelo ay heli karayaan. Sidoo kale waxaan u baahanay in dadkan binaha ku foogan iminka ama dabaqada dhisanaya in lasoo saaro xeer ama xeer nidaamyo ah inaanay suuragal ahayn in dadku ay si siman u soo wada mari karaan jaranjarooyinka. Tusaale ahaan kale, qof curyaana oo runtii xaaladiisa haysata daraaddeed haddana ugu darsamay xanuun oo doonaya dhakhtarkii inuu la kulmi lahaa inuu degan yahay dabaqa shanaad, ma soo kori karo dabaqaas. Dhibaatadaa haysta waxaa kasii daran cuqdada nafsiga ee qaadaya ah inaanu qofka ama dhakhtarka caafimaadkiisa wax ka qaban lahaa inaanu u kori karin haddiiba xitaa la qaado ama siyaabo kale loo maro. Tusaale ahaan waxaan markaas sababaha daraaddeed baan u baahanay inaan dhiirigelino inaan caqabadaha ka baxno. Waan ku faraxsanahay mar kale saaxiibka Yunis inuu nala wadaago waayadiisa nololeed iyo si guud baahida bahwadaagta uu ka tirsan yahay naafada. Waxaan runtii u mahad celinaynaa xarunta dhaqanka Hargeysa Cultural Center oo noo ogolaatay inaan barnaamijka ugu soo bandhigno, sidoo kale agaasimaha guud iyo gudoomiye Jaamacba, Doctor Jaamac. Ugu dambeyn baaqa aan dirana wuxuu yahay: ka soo saara guryaha dadka naafada, tusa oo ku hagaajiya nolosha iftiinkeeda. Aynu noqonno dad dhiirigeliya dadka qaba baahiyaadka gaarka ah si aynu gaadhno horumar aynu isla jaan qaadi karno bulsho ahaan. Waxaynu u baahan nahay waxbarashadeena inaynu tayeyno, si gaara aynu u helno waxbarasho u gooniya dadka baahiyaadka asaasiga qaba. Waxaan u baahan nahay inaynu isku xidhnaan iyo kala warqaadasho ka helno, isu xoog ogaalno haddii aynu nahay bulshadoo dhan, si aanay gaar inooga noqonin ama aanay baahida gaarka ah ugu takoormin dadka naafada ah. Waan ku dhiirigelinayaa qof kasta oo inaga mid ah inuu noqdo qof qaada dareenka, xambaara dareenka ah inuu noqon inuu inaan iska soo qaado inuu yahay qof naafa ah oo u baahan inuu nolol fiican oo qiimo wanaagsan ku noolaado. Waxaan u baahannahay inaynu maallo oo gaaxno inta aqoonta leh ee naafada ka tirsan, intaan aqoonta lahayn aynu aqoon u raadino, si aynu u helno dad inuu fikeri karaya oo wax soo saari karaya oo aynu uga faa'iidaysano aqoontooda iyo cilmigooda. Ugu dambeyn, Yunis wuu nala joogaa, qofkii u baahan weydiin gaara ama maxay tole inuu si gaara ula kulmo, maadaama barnaamijka aniga weydiin gaara inoogu jirin, si gaara Yunis uu la kulmi doonaa. Waan ku faraxsanahay sidaa uga soo qayb gasheen barnaamijkan. Madalahan iyo madalo kaleba way ku kulmi doonaa. Waqti wacan oo wanaagsan, is arag dambe oo xiise leh iyo xus wanaagsan. Aad baa u mahadsantihiin ka soo qaybgalka.